Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu eegi doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wada qorshayaal Garbaharey looga hirgelinayo doorashada xildhibaannimada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulan Muqdisho oo kula yeeshay qaar ka mid a waxgaradka ugu waaweyn gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Gedo isaguna war xasaasi ayuu ka soo saaray doorashada 16-ka kursi ee yaal magaalada Garbaharey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku fashilmay inuu kala qaybiyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Muxuu yahay fashilkaas uu la kulmay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa musharaxiinta mucaaradka oo fariin culus u diray xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Fariintanna waxay dhabarjab ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu idiin haynaa daawadayaal, waana idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe sidee ugu suura gashay inuu gacmo maran diro saaxiibadii Farmaajo iyo Rooble? Muxuuse labada mas-uul saaxiibadoodii isku raaciyey? Iyana xog ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn kulan xasaasi ah la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari. Arrinta BSF iyo dekeda Boosaaso oo meel culus ay taagan tahay ayay ka wada hadleen. Xog ayaan idinkaga haynaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhowaada, siina sheergareeya muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan albaabada ay u laabnaayeen waxa uu la qaatay odayaal dhaqameeda ka soo jeeda gobolka Gedo. Saxaafadda qeybeeda kala duwan waa laga qariyay kulankan odayaasha uu la qaatay ra-iisul wasaaraha, waxaana xubnaha Gedo ka socday hogaaminayey ugaaska beesha Sade ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxgarad kale ayaa sidoo kale la socday kulanka. Waxaa la ogaaday in si qoto dheer looga arrinsaday doorashada la balansan yahay inay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu dhegaystay cabasho ay soo gudbiyeen odayaasha la shiray iyo sida ay u dhici lahayd loogana gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada ay soo bandhigeen. Dhankiisa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee lagu gaaray Muqdisho, kaas oo isagu dhammeynaya culeysyada doorashada ku horgudban, taasi oo iyadu laguna qabanayo doorashada kuraasta taal degmada Garbaharey. Odayaashu ay ku qanceen ballanqaadka ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in macquul ay tahay Rooble inuu tago Garbaharey si buuqa jira u xaliyo. 10-kii bishii Luuliyo ee sanadkii hore ayuu ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayaba waxay gaareen Garbaharey. 8 bil gudaheeda ayuuna markii labaad tegayaa, xilli madaxweyne Farmaajo uusan weli tegin magaaladaasi 5 sano iyo bilo oo uu xafiiska madaxtinimada ee Soomaaliya isagu jooga. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa isna waraysi uu bixiyey waxauu kaga hadlay doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey, waxaana Buulle uu shaaciyey in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha, isagoona tilmaamay in looga baahan yahay in doorashada ay ka dhacdo Garbaharey. Ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa guddoomiyaha doorashada, isagaa laga rabaa in Garbaharey ay doorashadu ka dhacdo, isagaa laga rabaa in 16 kursi Garbaharey uu geeyo, ayuu yidhi Axmed Buulle Gareed oo waraysigan bixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taala degmada Garbaharey, isagoona tibaaxay in doorashada ay dhici doonto si xora oo xalaalan ay u dhici doonto. Aniga haddii aad i weydiiso, ayuu yidhi, kalsooni 100% ayaan ka qabaa doorashada inay ka dhacayso Garbaharey. Waxaan ogahay inay si xora iyo xalaala ay ku soo bixi doonaan xildhibaanada halkaasi lagu dooranayo. Dhanka kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan aysan wax wada shaqeyna kala dhexeen maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, islamarkaana cidda la doonayo inay wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha. Annaga iyo Axmed shaqo iskuma lihin, horey ayaan kuugu sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa inuu wax isku raadiyo, ayuu sidoo kale yidhi guddoomiyaha Gedo. Guddoomiyahan Farmaajo ayaa geystay gobolka Gedo tan iyo markii gobolka Gedo maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe laga hergeliyena waxaa jiray culeysyo badan oo Axmed Madoobe wajahayay, kuwaas oo iyagu sababayba in doorashada Garbaharey lagu qabanayo shaki badan la geliyo. Markana xogo hoose oo ay Daa'uus Meediyaashe ayaa sheegaya inuu fashilmay iskudayo koowaad oo Fahad Yaasiin uu ku doonayey inuu kala jebiyo guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib markii FIID ay ka hor yimaadeen doorashadiisii. Axaddii war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, halka guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf si cad u sheegay inaysan aqoonsaneen isboqridda Fahad Yaasiin. Tallaabadaas waxa ay sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Daahir uu isku dayo inuu laba garab u kala jebiyo guddiga FIID. Ha yeeshee waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Muuleed Mataan.
Fahad Yaasiin ayaa doonaya in Abukaate Mawliid Mataan Salaad iyo xogayaha guddiga uu u adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisii boobkaeed ee Axaddii 20 bishii labaad 2022-kii ka dhacday Beledweyne, iyagoo saxaafadda la hadlaya. Ha yeeshee qorshahaas ayaa fashilmay. Xogahan gaarka ah oo ay Daa'uus Media hesho waxa ay tibaaxayaan in shakhsiyaad wakiilka ah Fahad Yaasiin kulan ay la qaateen gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga xalay xilli dambe, yeelkeeda aysan waxba ka soo bixin kulamadaasi, maadaama ay labada mas-uulba wakiilada ku wargeliyeen inaysan diyaar u ahayn carqaladeynta doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa la rumaysan yahay in ay ku daaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ay ku xiran yihiinba, oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo Fahad iyo Farmaajo, maadaama Roble ay uu ka raacdeeyey shaqadii hogaanka NISA Fahad Yaasiin oo muddo uu ku dhibaateynayay bulshada. Fahad ayaa ugu horeeyay xubnaha ku eedeysan gaboodfallo waaweyn oo ay galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo doonaya in ay gabaad ka dhigtaan golaha shacabka si ay kaga badbaadaan in sharciga la horgeeyo. Hob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo siyaasad ahaan ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax waxuu ka mid yahay baratamayaasha kursiga daneynayey, ha yeeshee waxa uu caqabad kala kulmayaa madaxda maamulka Hirshabelle oo iyagu diiday inuu tartamo. Ha yeeshee hadda xaaladiisa caafimaad ayaaba daran oo waxaa lagu dabiibayaa dalka Indiya. Musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada kusoo baxay doorashada golaha shacabka inay badbaadiyaan dalka, ayna soo doortaan qofkii danta dalka iyo dadkaba ka shaqayn lahaa. Hadalkan shalay ayuu sheegay, waxaana uu sheegay mar uu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ka maqnaa Muqdisho. Waxa uu xusay xildhibaanada cusub ee la doortay ka sokow alle inay gacantooda ku jirto badbaadada dalka. Waxa uu yidhi, mararka qaar xildhibaanada waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saarnay, taasina ma ahan abaal sheegasho, laakiin xaquuqda iyo awoodda iyo sharafta uu leeyahay xildhibaanka ayaa la dhimayaa, deegaankaaga iyo dalkaaga oo la duleeyey ayaa lagaaga abaaldhiganaya, ayuu yidhi musharax Geele. Geele oo shirkiisa jiraad sidoo kale hadlay waxa uu sheegay oo uu xusay in looga baahan yahay xildhibaanada in ay fiiriyaan waxa ku dhacay kuwii ka horreeyey oo haatan dhabarka loo jeediyey, kuwaas oo ula jeedo saaxiibadii hore ee Farmaajo. Soomaaliya sida ay ku jirto kuma sii jiri doonto. Baarlamaanka cusub waxaa looga fadhiyaa inuu waddo habboon u jeexo dalka oo isbeddel la helo. Waxaan ka mid ahay dadka ugu xogogaalsan xaaladda dalka, waa in isbeddel la helaa, ayuu hadalkiisa sidoo kale yidhi musharax Geele oo ah afhayeenka mucaaradka Soomaaliya. Musharax Geele ayaa ka mid ah Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana uu rajo ka muujiyey in isbeddel uu ka imaan doono hogaanka dalka kadib doorashada dalka ka dhici doonta marka lasoo dhammeeyo doorashada xildhibaannimada golaha shacabka ee hadda ka soconaysa qaar badan oo ka mid ah deegaan doorashooyinka dalka. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramaya in kulan uu la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari, iyadoona kulankan saaka aroortii hore la wariyey inuu dhacay. Ujeedka kulankan waxa uu yahay in xal laga gaaro xiisada Puntland kala dhexeysa dadka reer Bariga ee Boosaaso kasoo jeeda. Ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF ta ayaa marsii horeysa ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulankan dhex maraya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba isimada ayaa sidoo kale looga hadlayaa xalka gaarista xiisadii u dhexeeyey Puntland iyo weliba Maxamuud Cusmaan Diyaano, agaasimihii diiday inuu xilka wareejiyo ee BSF ta. Deni ayaa kulankan ka dalbaday isimada oo dhankooda aqbalay si loo soo afjaro xaaladda ka dhalatay dagaalkii Disembar 2021-kii Boosaaso ku dhex maray ciidamo fulinaya amarkiisa iyo kan agaasimaha diiday xilka qaadista uu ku sameeyey ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Madaxweyne Deni ayaa dhaqan geliyey mid ka mid ah soo jeedinta isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekeda Boosaaso laga soo saaro shirkadda B&O Port ee hoos tagta Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ugu dambeynna uu aqbalay. Isimada ayaa sidoo kale soo jeediyey in Maxamuud Diyaano loo daayo xilka agaasimaha gaadiidka iyo ciidanka gaarka u tababaran ee BSF ta oo ay u arkeen xalka nabadda Boosaaso, balse Deni ayaa saluugsan, waana tan keentay inuu fadhi ka dalbado. Sida la xaqiijiyey ilo kala duwanna la hadlay Daa'uus Media ay sheegeen, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ismada gobolka Bari ayaa dood ka leh in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar ee ka soo baxay warmurtiyeedkii ismadu ay soo saareen ee looga hadlayey xaaladda magaalada Boosaaso iyo dagaalkii halkaasi lagula galay ciidamada uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, agaasimihii hore ee BSF ta ee xilka laga qaaday, balse weli isagu sheeganaya inuu yahay agaasimaha hay-addaasi. Ugu dambeynna warar kooban oo inaga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan halkaasi askari ka tirsan ciidanka booliiska uu ku dilay wiil dhalinyaraha oo ka mid ahaa dadka deegaanka.
Haddii dilalka dadka rayidka loo geysanaya Muqdisho ay ku ekaayeen, hadda waa ay faaftay oo gobolladii dalka ayay ciidan ku gaarsiinayaan. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu cabsanaa, waxaana muran uu dhex maray isaga iyo wiil dhalinyaro ah. Muranka kadib ayaana la sheegay in askariga uu dilay wiilka la murmay oo magaciisa inoogula sheegay Maxamed Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Barawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, ayaa inoo sheegay in askariga dilka geysta uu baxsaday, isagoona tibaaxay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo askariga dilaaga ah. Shacabka ku nool magaalada Baraawe ayaa aada uga naxay dilka wiilka dhalinyarada ah loogu geystay magaaladaasi, waxaana shacabka dareen cabsile ay ka muujiyeen ciidamada maandooriyaha isticmaala ee mararka qaar dilalka iyo dhac geysanaya. Muqdisho ayay ku badan yihiin dilalka noocaasi ah, haddana ciidamadu waxay u muuqanayaan kuwo sii gudbay oo gobollada dalkaba gaarsiiyey fariintaasi in la laayo dadka rayidka, iyadoo lasoo cabayo khamar iyo weliba waxyaabo maanka doorinaya. Wararkiina daawadayaal xilligan intaa haynuu joogaan.